Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaa sameyneynaa inaan u fiiqno shirkadaha ugu waaweyn ee digaaga nooca hilibka soo saarto inaan jijiil usoo saarno. Insha Allah, markii horeeto jijiilka waxay keentay dibadda, laakiin markaan waxaa dhahnay waa inaan anaka soo saarnaa. Caqabado badan oo lagala kulmay jijiilka dibadda laga keenayo, laakiinse waxaa isku dayi doonaa inaa xataa ukuntii doorada dhalaysay inaan keenno ukuntii anaka waxayno, insha Allah. Nala socda sa usoo saareyno, qaabka usoo saareyno, la socda.
Naga soo saaxiibayaal.
Toresa Kafia oo diyaarinayso kiimikadii bakteeriyada looga dili lahaa ukunta. Tare. Aa cunaysiin kow meesha ukunteeda lagu soo fiiqo inta waaye. Macnaha dad waxay u fahmayaan bacrimin. Bacrimin maahan, waxaa waaye hooyada kuleelka ay siinaysa ukunta digaaga hooyada ah, kuleelka ukunta siinaysa. Intaana ukun waa meeqa kun? Fiir meeqa kartoon. Calaa kartoon waxaa ku jiro 360 xaba ku jirto calaa kartoon. Intaanoo kartoon hooyo waxay karta maa jirto kuleeli karto waa may soomaali. Marka adduunku uu hormaray, teknolojiyad waaye in la keeno system lagu kululeyn karo intaan hal maalin soo wada fiiqmi karaan, kabacdina beerta la gey karo, intana intii la koriyo ayadoo fresh ah oo hadda dhiig ka dhibcayo la qalay inaa cuntiin, insha Allah. Shirkadaas oo diyaarinayna hadduu Ilaahay idmo. Shaqa adagaa qabanay, waana mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawanaysiin. Tiimkii hore aa hore usoo tababari jirnay haddaa xasuusatiin, haddana arday kale tababarayso ana tusina ku jiraan.
1800, 800. Maalinta oo ukuntan aan inta kasoo bixinaayo, macni kan wuxuu ku jiraya 18 maalmood. 8 maalmood ka dambo waa la bedelaya, waxaa la gelinaya kan waxaa la sitar oo sitarkaa laga bixinaya, hijaraa la gelinaya mashiinka oo jijil ka dhigaya ama jijilka ukunta soo fiiqaayo. Kan wuu kululeynaya bas, way adkaanay iyo.
Ninkii odaygana waa kanaa oo dad gadaal ka taagan. Mashiinadiina waa wada daari rabnaa, mashiinadii ukunta markaa ku xareersano. Bismillaah, nala socda part 2, insha Allah. Muuqaalkiisa ku xigo nala arkay guul.